Madaxweyne Ciro oo ku adkaystay in Jamhuuriyadda Somaliland difaaceedu uu waajib yahay, islamarkaana waxa uu diiday soo jeedin ka timid dowladaha Qatar iyo sidaas oo kale Sacuudiga oo ku aadan inuu ka laabto heshiiskii uu la galay Israel, waana uu diiday, go-aankiisa ayuu qaatay, wuxuuna sheegay shacabka Somaliland inay ku taageersan yihiin qodobkaas. Warbixin ayaan kaga haynaa. Waxaa sidoo kale warkan oo ku daawan doontaan sirdoonka Somaliland oo ka war helay xog sheegaysa in Xasan Sheekh Maxamuud gudaha Somaliland uu isku dayay inuu ka abaabulo dhibaato, khilaaf iyo sidaas oo kale caqabado, balse xukuumaddu ay qaadatay go-aan deg deg oo dalka ay ku difaacayso. Warbixin ayaan kaga haynaa. Ciidamada gaarka ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa loo daadgurayay jiidda hore ee dagaalka ee gobolka Sool, halkaasoo kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ay qorsheynayaan inay socdaal ku tagaan. Warbixin ayaan kaga haynaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa tallaabooyinka ugu dambeeyay ee dhaqdhaqaaqyada gudaha ka socda, go-aanada la qaadan doono iyo tallaabooyinka wadajirka ee maalmaha soo aadan la filayo. Wararka ugu dambeeyay, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay isbeddel siyaasadeed oo weyn ayaa gobolka kusoo fool leh, waxaana Somaliland ay si cad u sheegtay inay dalkeeda difaacan karto, dalkeeda ay ka adag tahay, islamarkaana ay hoos u dhigayso wixii khataraha oo dalkan iyo dowladnimadan ku wajahan. Arrinkan ayaa u muuqata mid si weyn markaasi dalka iyo tallaabooyinkiisaba u saameynaya, islamarkaana waxaa Jamhuuriyaddu qaadatay go-aan buuxo oo dhammaystiran oo dalka lagu ilaalinayo. Waxaana Jamhuuriyadda Somaliland ay la timid go-aano dhif iyo naadir ah, kuwaasoo u muuqda inay ka qayb qaadan karaan go-aanada siyaasadeed ee isbeddelka xaqiiqada iyo tallaabooyinka wadajirka, kuwaasoo u muuqda inay xaqiiqada ka qayb qaadan karaan, dalalkana sii karaan isbeddel siyaasadeed. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin go-aankaas ayaa muhiim u ah dalka iyo dowladnimada, islamarkaana xaqiijin doona fursado siyaasadeed, go-aano loo dhan yahay iyo tallaabooyin u muuqda inay xaqiiqada ka qayb qaadan karaan. Haddaba xukuumaddu waxay muujisay dadaal joogta, waxayna sidaas oo kale muujinaysaa isbeddelo siyaasadeed oo gobol ku gaaro. Waxaana halkan ka muuqanaya in dadaaladaas si wadajira dhinacyada ay go-aanka u gaareen, waxaana sidaas oo kale ay u muuqataa in si weyn ay arrinkan u xaqiijin doonto go-aano wadajira. Waxaana dadka badankood ay ka hadlayaan go-aanadan, tallaabooyinkooda, istaraatiijiyadooda, fahamkooda, go-aanadooda iyo xaqiiqada dhabta ee ka qayb qaadan kara go-aanada siyaasadeed ee haatan socda. Waxaana si weyn loo leeyahay go-aankaasi waa inuu noqdaa mid laba jibaaran, islamarkaana xaqiijin kara danaha siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta. Waxaana dadka badankood ay leeyihiin arrinkan ayaa qayb ka mid a noqon kara dadaalo siyaasadeed oo muddo soo socday, waxaana arrimahan u muuqdaan inay guul weyn horseedi karaan. Waxaana Jamhuuriyadda Somaliland ay sheegtay marnabo inaysan aqbali doonin xadgudub kasta oo lagu sameeyo qarannimadeeda. Ciidamo ay u dirtay jiidda hore ee dagaalka. Waxay muujisay go-aano muuqda oo dalka iyo dowladnimada lagu difaacayo, taas oo dalka iyo dowladnimadaba ay ka hadlayaan sida ay muhiim u tahay qorshahaas in laga wada shaqeeyo, islamarkaana dhinacyadu u muujiyaan. Sidaas oo kale dadaaladaas ay qayb ka tahay fursado siyaasadeed oo muddo dheer soo socday, arrinkaana ay isbeddelka siyaasadda iyo go-aan qaadashada ay qayb weyn ka tahay. Arrinkaasna uu muujin doono go-aanadii ugu dambeeyay ee diblomaasiyadda, siyaasadda iyo go-aankeeda la xiriirta. Arrinkan ayaana qayb ka noqon doona difaac adag oo dalku gaaro. Waxaana si weyn loo leeyahay arrintan qayb adag ayay ka noqon doontaa xaqooyinka siyaasadeed ee isbeddelka dhabta amniga iyo siyaasadda. Arrinkan ayaana si weyn usoo jeedan doona dhammaan dhinacyada siyaasadda iyo amniga. Waxaana sidaas oo kale la leeyahay qorshahan qayb weyn ayuu ka yahay fursadaha muddo soo socday, sidaas oo kalena waxaa loo arkaa arrin dhif iyo naadira. Arrintan ayaa qayb ka noqon doona xaqooyin siyaasadeed oo ammaanka iyo tallaabooyinkaasi ay ku jiraan. Waxaana si buuxda loo arkayaa in qodobadan ay qayb adag ka yihiin natiijo wanaagsan oo la gaaro xilli ku habboon. Tanna sidaas oo kale isbeddel muuqda ayay qayb ka yihiin fursadahaas iyo sidaas oo kale maareyn doona dadaalada socda. Sidaas oo kalena waxaa khatarahan hoos loo dhigi karaa xilli ku habboon, iyadoo dadka badankood ay doonayaan in fahamkaas laga wada shaqeeyo lana keeno go-aan joogta iyo isbeddel muuqda. Arrinkan ayaana qayb ka noqon doona xalka siyaasadda iyo dadaalo muddo dheer soo socday. Sidaas oo kalena waxay u muuqataa in qorshahan laga wada shaqeeyo, sidaas oo kalena waxay u tahay isbeddel. Hanaankan ayaa ah mid kamida tallaabooyinka jooga. Sidaas oo kalena waxaa arrinkan ay u muuqataa xaqiiqadaas inay si weyn ay u saameyso dalalka qaarkoodna ay gaaraan. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin xaqiiqadan ayaa qayb ka mid noqon doona isbeddel siyaasadeed. Sidaas oo kalena waxaa dadka qaarkood ay leeyihiin xaqiiqadan ayaa qayb adag ka noqon doona dadaalada isbeddelka. Sidaas oo kalena waxaa dadka badankood ay leeyihiin arrinkan natiijo wanaagsan ayuu dhalin doonaa. Xaqiiqadan ayaa qayb adag ka noqon doona dadaalkiina. Waxaana si weyn loo leeyahay xaqiiqo siyaasadeed ayaa muhiim u ah dhammaan isbeddel ayaa la filan karaa. Gobolkuna wuxuu u muuqdaa mid markaasi la circiiraya xaalado kala duwan. Sidaas oo kalena waxaa la leeyahay halkan ayaa qayb weyn ka noqon doona tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Waxaana dadka qaarkood arrinkan u muuqataa isbeddel saxa. Sidaas oo kalena waxay u tahay dadaaladan in si adag dhinacyadu ay uga wada hadlaan, qorshahaasna loo wada gaaro. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin.
Qorshahan qayb adag ayay ka tahay fursadaha amniga siyaasadda, waxaana dadka badankood ay leeyihiin arrinkan muhiim ayay noqon doonaan. Sidaas oo kalena dadka badankood waxay u muuqdaan inay xaqa siyaasadeed ay gaari karaan, dadka qaarkoodna arrinkan muhiim ayay u tahay. Dadaaladaas ayaana qayb adag ka noqon doona xaqooyinka siyaasadda isbeddelka. Sidaas oo kalena dadka badankood waxay leeyihiin arrinkan muhiim ayay u tahay in xaqiiqadaas la gaaro. Dadka badankoodna waxay u tahay in qorshahan laga wada shaqeeyo, dadaaladaasna ay dhaliyaan go'aano wadajira, amniga iyo siyaasaddana ay qayb ka tahay in hanaankaasi ay tahay isbeddel saxa, in hanaankaasi ay tahay isbeddeladii ugu dambeeyey, in hanaankan ay tahay in qorshahaas ay kaalin adag ka qaadan doonto, dadaalo siyaasadeedna ay socdaan. Waxaana arrimahaasi u muuqdaan inay kaalin weyn waddamada gobolka ay kaga qayb qaadan karaan, islamarkaana ay tahay in isbeddel siyaasadeed waddamada ay gaaraan lana gaaro qodob muhiim u ah amniga iyo siyaasadda, taas oo qayb adag ka qaadan doonta xaqiiqooyinka siyaasadeed amniga ku jiro. Waxaana dadka badankood ay ka hadlayaan fursaddan inay tahay midda keliya oo dalka iyo dowladnimadaba lagu dhisi karo laguna difaaci karo, arrinkaasna ay qayb adag ka qaadan doonto xaqiiqooyinka dhabta ah, siyaasaddaasna ay muhiim u tahay dadaal si weyn muddo usoo socday. Waxaana dadka badankood ay ka hadlayaan arrinkaas inay faham buuxa u leeyihiin gobolka iyo siyaasaddiisa, daahfurnaanta ayayna u noqon doontaa iyadoo go'aanadaas ay qayb ka yihiin tallaabooyin muddo soo socday. Tanina ay tahay fursadaha ugu muhiimsan ee amniga qaranka, xaqiiqadooda iyo siyaasadooda sida buuxda loo leeyahay, taas ayaana waddamada kaga dhigan go'aan si buuxda u saameyn doona amniga. Somaliland waxaa cadaadis saaray dowladaha Qatar iyo sidaas oo kale Sacuudiga, balse waa ay diiday Somaliland inay arrinkaasi aqbasho, waxayna sheegtay in si buuxda arrinkaas aan u ogolaan doonin. Waxaana durba soo baxay diidmadaas, taasoo saameyn adag leh. Waxaana si buuxda looga wada hadlayaa dadaaladaas inay noqdaan kuwa si adag u saameyn doona amniga iyo siyaasadda iyo fahamka la xiriira aragtidaas ayaana qayb ka noqon doona dadaalo si weyn markaasi u jira, iyadoo dadka badankood ay arrinkaas u arkaan mid ka mid ah go'aanada ugu sarreeya fursadaha iyo amniga. Taas ayaana ka qayb qaadan doona dadaalada siyaasadda, amniga, xaqiiqada iyo danaha gaarka ah. Waxaana si weyn loo leeyahay isbeddel siyaasadeed, tanna qayb ayay ka tahay xaqiiqada dhabta ah, arrinkaana muhiim ayuu u yahay danaha siyaasadda iyo amniga. Fursadaas ayaana bixi doonta tallaabooyin siyaasadeed. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin hanaanka qayb ayuu ka yahay isbeddel siyaasadeed, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin in qorshahan mid adag la gaaro, danahaasna muhiimad weyn ayay u leeyihiin dhammaan dhinacyada siyaasadda iyo amniga. Qodobadaas ayaana ka qayb qaadan doona xaqiiqada siyaasadda iyo amniga dalkan uu gaaray, taasoo fursad u noqon doonta dhammaan dhinacyada siyaasadda, ammaanka, danaha la xiriira xaqiiqooyinkaas, kuwaasoo si guud u saameyn doona amniga, kala dambeynta, wada shaqeynta iyo danaha siyaasadeed. Kuwaas ayaana si buuxda u xaqiijin doona fahamka siyaasadeed ee gobolka jira. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eeg warka qubanaha wararka. Tan iyo intaan mar kale kulman xagee tegnaa, sida ay nabadgeliyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.